Magaalada Hargeysa maanta waxaa si rasmiya looga daafuray ururka OTF oo loo soo gaabay 20-ka February, ahna xilligii dhagax tuurka dhalinyarada Somaliland. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ururkaasi lagu shaacinayay ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiinta ururkaasi, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale lagu soo marti qaaday munaasabadan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka OTF, waxaana ay faahfaahiyeen ujeedada ka dambaysa iyo sidoo kale waxyaabaha u qaban doono.
Iyo aniga ardaydeediiba ay joogaan, oo ah maalintaasi qiimaha le ee ururkaa loogu talagalay 20-kii February ee ku astaysan maalintii dhagax tuurkii 1982-kii, oo iminkana loo bedelay horumar iyo wacyigelin, loo development loo bedelay. Maanta dhagax lama tuuraya, waa qalintuur maanta. Marka waxaan dhammaantiin idinka mahadnaqayaa saa u soo ajiibteen martiqaadkii aan idiin fidinay ayaan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan inoo ducaynayaa ururkaasi u noqdo urur aynu dhammaanteen ba ka wada qayb qaadano, oo ay howlwadeennadii ururku ay ka sheekayn doonaan siduu u soo dhismay iyo habku soo maray iyo charity iyo sam.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Boos Mire Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Waxaana ay si isku mid uga hadleen ahmiyadda uu yeelan doono ururkan iyo sidoo kale maraaxilkii uu soo maray ururkii UFO ee dhagax tuurka.
Qoladan dhallinyarada ah ee ah cawskii ama geedihii UFO, waxaan leeyahay idinka qudhiinna hawl baa idin taalla inaad shaqaysaan oo aad si qarannimo u shaqaysaan. Qarankani uma baahnaa in la kala qoreeyo. Wax kasta oo la qabanayaa waa inay ku noqotaa qof kasta oo dalka ku nool, waa inay taabataa, waa inay taabataa. Haddaynan taa maskaxdeenna gelin, weli waynu qoqoban. Hargeysa, feker Hargeysaawiya iyo feker Burcaawiya iyo mid Gabilaya iyo mid Berbera looma baahna. Waxaa loo baahan yahay feker Saylac ka bilaabma ilaa iyo Ceelaayo istaxan oo sida tusbaxa isu haysta oo isdareema oo isku mid.
Looga hadlay sida ay u dhacday nasiibuna waxaa maanta ka wada hadlay raggii aasaaska UFO, macallimiintii iyo dhallinyaradii dhagaxa tuuraysay iyagoo wada nool bay maanta ka hadlay. Horta sideedaba mid baa jirta aan adduunyadu isku waaqayan aanay ku kala duwanayn: qaran aan taariikh lahayni qaran jira ma noqdo. Waxa weeye waa xaqiiqo jirta, taariikhda oo dhan baa qoran, adduunyada oo dhan baa ka hadasha. Marka aad imika waa tii dhinacale lahayd, sawir yar baa meel ku arkay. Marka imika dagaalkii labaad ee adduunka laga sheekeynayo, Yurub oo dhan dhowr iyo 50 milyan baa dhintay. Meel walba waxaad ku arkaysaa wax yaroo intan leh, islaan yar baa lagu ammaanaya aanaa maalin halkan ku kuftay. Madaafiicda, bahalahan hubka waaweyn waxaa lagu wada magacaabaa hablihii dagaalami jiray.
In la sii gudbiyo taariikhtii lama hayo aynu halkan kuna soo marnay. Inankeenii yaraa ee 90-kii dhashay ma ogaa wixii soo dhacay. Waxa weeyaan ururka priority-giisu inuu noqdo wacyigelin, inuu wadaniyadii ku abuuro wadaniyadii waagaa jirtay. Xalayto waxaan daawanaya social media, madaxweyne waa aragtay sida Addis Ababa loogu soo dhaweeyey. Dabadahaasoo dhan wixiina Somalilandka ha waxay doonaan bay qorayeen. Qof comment bixiye kuma jiro, qof uu jawaabay ma jiro. Baalkan xabad baa loo soo maray, dhagax baa loo soo maray, bacsasho iyo xadhig baa loo soo maray. Waxaa markay soo waatay maanta social media inaad ku dagaalantaan buu taagan yahay.
Munaasabadan qaaliga ah lagu xusay ee loo sameeyey, runtii halganada ummaduhu soo maraan mid walba wuxuu leeyahay bilow. Waxaa lagu qiyaasaa asharaaratu uula, dhimbiishii ugu horreysay. Waxaa la dhahaa halganka, dhimbiishii ugu horreysay halganka caynka iyo caynkaas. Waxaan u qabaa oon u rumaysanahay dhagaxtuurku Inuu ahaa dhimbiishii ugu horreysay ee halgankan dalkan Somaliland lagu xoreeyey. Waxaa kale ee iyaduna xusid mudan raggii UFO ee iyaguna buddiga u ahaa halgankaa isaga ah. Annagaa la yidhaha mujaahidiin la iyaga inta badan lama yidhaahdo. Mujaahidiintu waa iyaga, iyagay ka bilaabatay.